Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa walaalkiin Siciid Xasan oo idiin soo gudbinaya maanta, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ka raali noqdo, barnaamij uu ugu magac daray Hogaamiyaha Wanaagsan Astaanta Uu Leeyahay ama Tilmaamta Uu Leeyahay. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa muuqaalkeena aayado cajiib ah, aayado ka macaan malabka kana wanaagsan wax kastoo dunida saaran. Waa aayado ku sugan fii suurati Naml oon ka baran karna hogaamiyaha wanaagsan tilmaamta uu leeyahay iyo xilliyada loo baahan yahay go'aanka in la qaato, siduu u go'aan qaato. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu inoogu bilaabayaa, uu inagu xasuusinayaa arrin dhex martay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo shimbirkii Hudhudka ahaa. Maalin maalmaha ka mida, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo dhex socda ciidamadiisa baa waxaa ciidankii laga dhex waayey shimbirkaas Hudhud la yidhaahdo. Marka laga waayey, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi, markuu yimaado Hudhud, hadduusan ii keenin caddayn dhab ah, uuna ii caddayn meeshu ku maqnaa, waan cadaabayaa ama waan gowracayaa. Wax yar kadib shimbirkii baa yimid. Shimbirkii markuu wax yar kadib uu yimid, wuxuu u sheegay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam inuu la kulmay qoom, qoomkaasna ay ku nool yihiin meel yidhaahdo Saba, haddana loo yaqaana Yemen. Marka wuxuu u sheegay qoomkaas inay Allah subxaana wa tacaala sokadiisa caabudaan qorax. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam arrintii kuma degdegin oo Hudhudoo run baa sheegtay, beenaadna sheegtay ma dhihin. Wuxuu yidhi, arrinkaasa sheegaysid dib baan u fiirin doonaa. Hogaamiyaha wanaagsan kuma degdega, go'aanada kuma degdego. Marka wuxuu yidhi, arrinkaasa sheegaysid inuu run yahay si aan u ogaado, waxaan kuu dhiibayaa fariin baan kuu dhiibayaa. Fariintaas waxaad gaarsiinaysaa qoomkaasa sheegaysid, waxaana rabaa inay ii soo jawaabaan, igu soo warceliyaan. Fariintayda aan kuu dhiibaya waxaan ku bilaabayaa magaca Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbigaasoo ah midka naxariis guud iyo mid gaar ahaaneedba naxariista. Fariintayda aad gaarsiinaysid waxay tahay: anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Ha igu xadgudbina, ha kibrina, waxaadna ii timaadaan adinkoo muslimiin ah oo Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay, caqiidada qorax caabudidda ka tagay. Markii fariintii la qoray, fariintii la gaarsiiyey boqoraddii Balqiis ahayd, waxaa dhacday in ay iskugu yeertay dadkii la talin jiray, la taliyaasha inay iskugu yeertay, ay ku tidhi, fariin baa i soo gaartay sida tan leh, ee maxaad igula talinaysaan? Raggii waxay sameeyeen, ay ku dhaheen Balqiis, annaga waxaana rag awood leh, rag xoog leh, rag meeshii loo dira ka soo baxaya baa nahay, ay adiga un baan kaa sugaynaa go'aanka, waxaadna amartid waan samaynaynaa. Waxay ahayd haweeney caqli badan, haweeney maskax badan bay ahayd. Waxay ku tidhi, amniga iyo deganaanta iyo xasiloonida dadkeena wax noo dhaama ma laha, sababtoo ah boqorada waxay sameeyaan hadday magaalo galaan ama meel qabsadaan, dadka ugu sharafta badan way liidaan, hoos bay u dhigaan. Marka inta aysan taas nagu dhicin, waxaan samaynayaa arrin. Arrinta aan samaynaya waxay tahay, waxaan u geynayaa oon u dirayaa hadiyad, ayadoo ku tijaabinaysa ninkan arrinka uu sheegaya inay tahay arrin sax ah. Haddii arrin sax ay tahay, uu yahay nebi uu Allah subxaanahu wa tacaala soo diray, lama laaluushi karo, laaluush ma qaadanayo. Laakiin hadduu yahay nin iska caadi ah oo mansab iyo jago raadinayana, wuxuu noqonayaa nin wixii loo diraba iska qaadanayo. Markaasaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam hadiidii iyo waxaa soo gaartay wixii ay soo dirtay Balqiis. Markaas baa arrintii uu la yaabay. Wuxuu yidhi, Balqiisay, adiga iyo boqortooyadaada hadiyadda ii soo direen waxaa ka sharaf badan kana qiimo badan waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala isiiyey baa ka qiimo badan. Laakiin ku noqo oo waxaad u sheegtaa.
Boqoraddii ku soo dirtay inaan u keeni doono ciidan ka imaan doono jiho kasto aysanna awood u lahayn. Marka arrinta ugu wanaagsan waxay tahay inay maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaan ayaga iyo dadkeeda. Marka hogaamiyaha wanaagsan waa hogaamiyaha marka arrin loo soo ogaado aan ku degdegin, arrinta baara. Waa hogaamiye aan la laaluushi karin. Waa hogaamiye dadka ugu yeera Allah subxaanahu wa tacaala xaggiis. Waana hogaamiye ad adag markii ay noqoto go'aan in la qaato, go'aankaas oo ah go'aan lagu badbaadinayo ummad dhan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, hanana siiyo hoggaan Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa nagu dhaqo, sunnada nabigana sala Allahu caleyh wasalam maaragta nagu booriyo, si aan rasuulka sala Allahu alay wasalam maciisa jannada ula noqono. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.